Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo dalka Jabuuti. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo muddo ka badan 2 asbuuc safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, islamarkaana socdaal kusoo maray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, saraakiil iyo howlwadanada aqalka baarlamaanka. Cabdixakiin Axmed Dhoobadaareed, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay aqalka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti iyo socdaalkiisa magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhaweyntayada aniga iyo xildhibaanada ila socday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadda kadib anuu safar baan ugu maqnaa shaqo waqti hadda laga joogo aduu 2 wiig iyo ka badan dalka Jabuuti iyo magaalo madaxda dalka Muqdisho oo iyana aan wiigii u dambeeyey ku sugnaa. Meelahaas waxaan u tegey ama aan safarkaygu ahaa safar shaqo unbuu ahaa, dana gaari way weeliyeen, laakiin safar shaqo u badnaa oo aan ugu maqnaa dalka iyo dadka, gaar ahaan golaha wakiilada. Marka insha Allahu wixii warac dee hoos baynu isu wareysanaynaa, golaheena baynu isu tegi doonaa. Aada iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa oo aan maxay ahaydeenay u rajaynayaa barwaaqo iyo amni iyo bashbash shacab weynaha sharfan ee Puntland insha Allahu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaan ka hadlin xiisadaha u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee ka taagan gobolka Sanaag oo ah halka isaga laga soo doorto. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.